Baan ku heshiinay. Dadkuna waxaan ugu baaqaynaa, waddanku waa nabada, fitnada ha laga daayo. Wixii dhacayna maslaxad iyo khayr baan ugu gudbi doonaa. Meelaha la isku hayana waxaan ku ballanna subaxdii inaan aroortii tagno. Meeshii ku habboon in, maxaan ku idhahdaa, la fasaxo waa fasaxaynaa. Meeshii aan isnidhaahna waxbaa ku jira, waxa weeye caqli iyo talaan iyo maslaxad baan uga talin doonaa insha Allahu. Waxa weeyaan shaydaanku qaabka wuxu fasirahaya iyo reer hebel iyo balaayada dadka ha laga daayo. Laba jaani ma jiro. Dadkaani dad islaama weeye, dad wada dhashay weeye, dad darisa weeye, dad xaq badan iskule weeye. Waa in sidaas loo fakeraa, waa inaan shaydaanka la gacan siin. In shaydaanku insaanka cadowgiisi weeye, inuu cadowgii u yahay waa inaan u fahamnaa, waa inaan, maxaan ku rahdaa, ka taxadarnaa. Sidaas baan dadka faraynaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa saxaafadda iyo ikhyaarta meesha fadhiya dhammaantood. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa Ilahay inuu nabaddaa noo taabageliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrimihii maanta aynu ka hadalnay, arrimahaynu maanta
Warkaasi waa dhammaaday, sidaa noogu daaye. Lama rabo war tiro badan oo hadba meel ka dhaca.
Arrinteenna ahayd, arrinteenna ilaa labada madaxweyne aan isu keennay ka hari mayno.
Annagu waa keeni karnaa, waa ku
Waxaan sheegayo dhan marka
Waa lasku hayaa.